Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Jimco wanaagsan. Barnaamijkan qodobada aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah xaaladda gobolka Gedo oo uu ka hadlay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, dowladda Soomaaliyana uu ka dalbaday in ay dagaalka ay halkaasi ka wado joojiso oo dagaalka ay u weeciso dhinaca kooxda Al-Shabaab. Dhowr maalmood oo ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan degmada Beled Xaawo, maxaa iska bedelay xaalka degmada? Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa. Maxay ku howlan yihiin madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wasiirka amniga Jubbaland ee dhinaca Kenya iyaguna aaday? Sidoo kale barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa ninkii lagu helay in uu haween Soomaaliyeed ku gowracay waddanka Kenya, Haashim Maxamed Dhaqane, ayaa mar kale maxkamad ka soo hor muuqday, waxaana qareenadiisu ay dalbadeen in ninkan damaanad lagu sii daayo oo bannaanka uu sii joogo. Hase ahaatee dowladda Kenya ayaa go'aankaasi ka duwan qaadatay. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa laba ujeedo oo waaweyn oo laga dhex arkay sababta dowladda Soomaaliya juhdiga iyo qarashka ay ugu bixisay dhisidda maamulka Waqooyi Bari oo dhibaato xooggan xilligan ay u arkaan maamulada Puntland iyo weliba Somaliland. Soo dhowaada, waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09. Aynu ka hormarnay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si kulul uga hadlay dagaaladii ka dhacay Beled Xaawo ee u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo weliba kuwa maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale dagaaladii ka dhacay dhinaca gobolkaasi, gaar ahaan degmada Doolow. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay, iyadoo qaybo ka mida gobolkaasi Al-Shabaab ay joogaan, in Al-Shabaab wax weerar ah aan lagu qaadin oo dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaaday maamulka Puntland, maamulka Jubbaland, Puntlandna arrintaas ay ka xun tahay. Siciid Deni ayaa ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo wixii isfaham waa ah, islamarkaana in ciidamada qaranka la iska horgeeyo wax micnaha aysan soo kordhinin. Waxa uu sheegay in Jubbaland maamul jira ay tahay, dowladda Soomaaliyana looga baahan yahay in ay ixtiraam gaara u muujiso dadka deegaanka iyo rabitaankooda. Dhowr siyaasi oo ka hadlay xaaladda Jubbaland way ku kala qaybsameen. Qaar ayaa dowladda Soomaaliya ku taageeray dagaalka ay kula jirto Axmed Madoobe ee gobolka Gedo ka taagan, qaarna waa ay kaga soo horjeesteen. Haddaba daawadayaal, dhowr maalmood ayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ku hayaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Degmadani oo ah degmo istaraatiiji ah ayaana waxaa maamulaya ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Haramcad iyo weliba kuwo kale oo Gorgor ah, iyadoo dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ciidan dheeraad ah ay kusii daabulayso xerada UK ee duleedka ka ah magaalada Beled Xaawo, iyagoo raba in ammaanka ay adkeeyaan. Haddaba daawadayaal, 8 maalmood iyo ka badan oo dagaallo ay ka dhaceen Beled Xaawo, khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa laga dhaxlay, burbur hantiyadeed ayaa laga dhaxlay. Dadkii magaaladan ku sugnaa intooda badanna waxay u baxsadeen dhinaca Kenya iyo qaybo kale oo gobolkan ka mid ah. Cabdirashiid Janan oo hadlayey markii ciidamada dowladda ay gudaha u galeen Beled Xaawo waxa uu dalbaday dadka deegaanka inay isdejiyaan oo ay dib ugu soo laabtaan deegaankooda, wax dhibaato ah oo jirana aysan jirin. Waxaana sidoo kale uu ku tilmaamay Al-Shabaab iyo ciidamadii Jubbaland ee la dagaalamayay ciidanka dowladda Soomaaliya in Al-Shabaab ay roo yihiin, isagoo ku dhaartay arrintaasi Cabdirashiid Janan. Xaaladda magaalada ayaa caadi kusoo laabatay, adeegyadii muhiimka ahaa ee dadka ka maqnaana si caadi ah ayaa hadda loo isticmaalayaa, sida isgaarsiinta, biyaha iyo weliba adeegyada kale oo ay ka mid yihiin korontada. Xaaladda magaalada weli sideedii hore ma aha oo ganacsigii iyo isku socodkii ayaan weli soo laaban, inkastoo dadka qaar ay hadda ku dhiiranayaan in si tartiib tartiib ah ay ugu soo laabtaan Magaalada Beled Xaawo oo dagaallo xoogan ay ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Dadka qaar dhinaca Kenya ayay u tallaabeen, gaar ahaan dhinaca ismaamulka Mandheera, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Iskuulaad ayaa la dejiyey qaarkood, qaarkood inta awoodda guryo ayay karaysteen. Maamulka ismaamulka Mandheera ayaana u istaagay in dadkan mucaawino deg dega ay helaan. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale lagu wacyigeliyey in dadkan ay garab istaagaan. Culammada deegaanka iyo siyaasiyiintana si isku mid ah ayay dadkan u dalbadeen in loo garab istaago, iyadoo soo dhoweyn loo sameeyey. Laakiin dadka qaar, maadaama ay in muddo ah ku noolaayeen halkan, way la qabsan la'yihiin halkaasi, waxayna rajeynayaan in si nabadgelyo leh ay dib ugu soo laabtaan deegaankooda. Dhinaca kale, Maxamuud Sayid Aadan iyo Wasiir Dhuumaal ayaa dhinaca waddanka Kenya u tallaabay, gaar ahaan aaggan Mandheera, waxaana la sheegay in wax abaabul ah oo weyn oo hadda ay wadaan ilaa hadda aysan jirin. Ciidankii Jubbaland ee looga adkaaday Beled Xaawana inay joogaan meel xuduudda agteeda ah, iyaguna lagama soo warin wax dhaqdhaqaaq weyn oo xilligan ay dib ugu soo rogaal celin karaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Lama yaqaano in Jubbaland ay istaraatiijiyad kale oo gaar ah dejinayso, laakiin xaalka magaalada ayaa ah mid degan, iyadoo ciidamada dowladda ay joogaan meelihii muhiimka ahaa ee magaalada, sida xarunta socdaalka iyo jinsiyadda, xarunta degmada, xarunta booliiska iyo xarumo kale oo muhiim ah. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, daawadayaal, arrinta gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa in ay kala furfurto dhammaan xubnaha maamulka Jubbaland ku matala qaybo kale oo ka mid a gobolka Gedo, iyadoo ay rajo badan ka qabto dowladda dagaal, iyadoo aysan dhicin in la arko xubno Jubbaland ahaa oo dowladda Soomaaliya ku qanacsan la shaqaynteeda. Shalay waxaa la arkay guddoomiyihii Luuq Ganaane oo fagaaro soo istaagay, sheegeen in dowladda Soomaaliya ay taageersan yihiin, islamarkaana Cabdirashiid Janan ay soo dhaweynayaan. Dhinaca Doolow oo Jubbaland hadda ay si buuxda gacanta ugu hayso, Lafeyna uu guddoomiye ka yahay, ayaa isha lagu wada hayaa sida dowladda Soomaaliya ay isugu dayi doonto in isbeddel halkaas ay uga samayso, maadaama Lafey oo ah nin aad u mayal adag, Jubbalandnimadana aad u aaminsan, dhowr jeer uu dowladda Soomaaliya ka diiday iskuday ay kula wareegi lahayd degmada Doolow ee istaraatiijiga ah. Doolow dhowaan dagaalkii ka dhacay isla isagaa lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa weerarkii ciidamada Itoobiyaanku ay ku qaadeen ciidan ka tirsan NISA oo lagu beegsaday gudaha degmadaasi, qaar la qafaashay, inkastoo markii dambe lasoo daayey lagana musaafuriyey magaaladaasi. Magaaladaas waxaa ku wajahan wafdi uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Etoobiya, in halkaas ay ku kulmi doonaan ayaa la sheegayaa. Sidoo kalena Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland, halkaas isaguna inuu tegi doono oo laga wada hadli doono xaaladda deegaanka, iyadoo ay u badan tahay sida ay dowladda taageerayaasheeda sheegayaan in lagu wareejin doono garoonka diyaaradaha ee Doolow dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waayahay daawadayaal, laba arrin oo waaweyn ayaa laga fahmay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba juhdiga ay ku bixinayso dhinacan iyo weliba maamulka Waqooyi Bari ee la idleeyey dhisitaankiisa, islamarkaana horeyba aqoonsi uga haystay isagoo SSC lagu magacaabo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dadka qaar aad bay isku weydiinayaan su-aasha ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xitaa odayaal dhaqan oo beesha Hawiye ah ay ku caddeeyeen in wakhtigii hore uu hogaaminayay Soomaaliya uu sheegay inuusan aqoonsan karin SSC, haddii uu aqoonsadana Hawiye ay ku kacayaan, in hadda madaxweynuhu uu ku dhiiraday aqoonsiga SSC. Dhowr jeer oo hore maamulka SSC dowlado kala duwana aqoonsaday, oo xitaa dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qayb ka ahayd, Sheekh Shariif ayaa aqoonsaday, laakiin aqoonsigooda meel dheer muusan gaarayn oo cududo kale oo siyaasadeed ayaa hortaagnaa. Laakiin waxaa la leeyahay aqoonsiga hadda la aqoonsaday maamulkan Waqooyi Bari ee horey loo dhihi jiray SSC waa aqoonsi buuxa oo la mid a kan ay haystaan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland iyo Puntland. Haddaba labada arrin ee laga fahmay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhex wado maamulkan maxay yihiin? Midda koowaad, ilo xog ogaal ah ayaa waxay noo sheegeen in arrinta koowaad ee laga fahmay dhisitaanka dowladda Soomaaliya ay dhistay maamulkan ay tahay in lagu qabjibiyo dhinaca Somaliland oo 34 sano leh annagu waxaan nahay dowlad madax bannaan ee aqoonsiyaan raadsanaynaa, dowladnimadeennii Soomaaliya waan kala soo laabanay, 34 sano ayaan nidaam dowladnimo haysanaa, doorasho qof iyo codan haysanaa, lacag gooni ah ayaan leenahay, manhaj gooni ah ayaan leenahay iyo waxyaabo kaloo la mid ah.
Dhulkan SSC ama Waqooyi Bari laysku yidhaahdo hadda, waxaa Somaliland ay aaminsan tahay in dhulkeeda uu yahay, calanka Somaliland in halkaas laga taago ay qasab tahay. Waxayna u arkaan in dowladda Soomaaliya mashaariicda ay halkan ka wado iyo dhisitaanka maamulka Waqooyi Bariba ay tahay xadgudub Somaliland lagu sameeyey, inkastoo dadka deegaanka 2022-kii dagaallo ay la galeen ciidamada Somaliland, ay deegaankooda ka saareen, ayna go'aansadeen inay tashadaan oo ay maamul gooni ah oo ka madax bannaan Puntland iyo Somalilandba noqdaan. Marka dhisitaanka Waqooyi Bari waxaa laysku raacsan yahay in dhibaato badan uu ku yahay Somaliland iyo sheegashadeedii ahayd in ay tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, maadaama Soomaaliya hore ay u ahayd waqooyi iyo koonfur, waqooyina ay dowladnimada ku horeysay, markii dambe Muqdisho ay yimaadeen oo la midoobay 1-dii Luulyo. Haddana Somaliland tan iyo markii la aas-aasay 34 sano ka hor, waxa ay ku socotay waxay ahayd in dowladnimadoodii ay la soo laabteen, caalamkana ay ka rabaan aqoonsi buuxa si ay u noqdaan waddan ka mida wadamada Afrika. Arrintaasi dowladda Soomaaliya, dadka qaar ee siyaasadda aadka u falanqeeya waxay leeyihiin tallaabay u qaaday, culays badanna waa la saaray Somaliland iyo dadka kala shaqaynaya inay go'do. Arrinta kale ee halkan laga dhex arkay waxay tahay Puntland oo iyaduna rabta nidaamka confederationka ee kala go'itaanka inay qaadato. Dhowaan wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Cabdi Faarax Saciid Juxa, ayaa bartiisa Facebooka wuxuu ku baahiyey confederationka iyo faa'iidada uu leeyahay, isagoo sheegay in wixii Soomaaliya shalay ee u burburtay ay ahayd in awoodda dowladnimada gacan gooni ah ay ku jirtay oo magaalada Muqdisho ay taalay oo keliya. Markii Muqdisho lagu kacayna nidaamkii dowladda iyo sistamkii dowladnimadaba meesha uu ka baxay. Marka wuxuu dhiraandhireeyey oo wanaaggeeda soo saaray haddii confederation la qaato oo qalalaase dalka uu galo, in Puntland waxeeda ay badbaadsan karto, Somaliland ay badbaadsan karto, Jubbaland ay badbaadsan karto, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudugna ay waxooda badbaadsan karaan oo hal gacan wixii aysan ku urureen. Halkaas marka waxaa laga fahmay hadal horey ay u sheegeen 3 sano ka hor madaxda Puntland oo ah in ay u dhaqmayaan sida dowlad ka madax bannaan dowladda Soomaaliya oo kale ay dhab noqotay. Waxaa ku xigtay Puntland oo dhowaan shaacisay in lacago ay samaysanayaan, in national ID-ga dowladda Soomaaliya ay samaynayso dhulkooda aan laga samayn karin, in dhulkooda aan ciidan laga qoran karin, dagaallo ay ku jireen in dowladda Soomaaliya ciidan aysan u keeni karin iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Marka maamulkan sababta loogu bixiyo Waqooyi Bari ayay qayb ka tahay in Puntland la tuso in maamul ka madax bannaan halkan uu ka jiro, meel ay u go'i kartana aysan jirin, oo ciriiri la geliyey maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna siyaasaddan dad badana kula dagaalay, dad badanna way kula heshiiyeen oo waxay sheegeen in hooyada federaalka haddii ay rabto inay qadka kasii baxdo ay tahay in la joojiyo. Maalmo ka hor hadal uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku tilmaamay libaaxyo shaydaamo ah oo aamusan dadka raba in Soomaaliya ay kala jaraan. Wuxuu yidhi marka gooni goosad laga hadlo, Somaliland lasoo wada xasuustaa oo iyadu bannaanka la taagan in Soomaaliya ay ka baxday. 34 sano Somaliland waxay aaminsan tahay in dowlad gooni ay tahay, laakiin shaydaamada dadka uu ku tilmaamayo reer Somaliland ma aha ee waa dad gudaha ku jira oo dabcan Puntland ay qayb ka tahay sida muuqata, oo uu sheegay in kala go'itaanka waddanka ay rabaan, laakiin arrintaasi aan la xamili karin, aan loo dulqaadan karin, gacan bir ahna lagu qaban doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si cad ayuu u sheegay in dowlad xoog leh oo Xamar ka dhisan tahay ay ku xeran tahay in dalkoo dhan dowlad xooggan uu yeelan karo, islamarkaana aan la aqbali karin wax kasta oo qalalaaso ah oo dalka la gelinayo, isagoo caddeeyey inay jiraan dowlado badan oo ku howlan kala jaritaanka Soomaaliya. Ingiriiska iyo Imaaraadka ayaa kaalin weyn ka qaadanaya, Imaaraadka oo Puntland ku taageeraya in waddadii Somaliland ay martay ay marto, iyo Ingiriiska oo ka shaqeynaya maadaama dhinaca gobolada waqooyi uu gumaystay in Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland khudbad xalay uu jeediyey marnaba ma soo hadal qaadin arrintii laga sugayey ee ah maamulka Waqooyi Bari iyo aragtida uu ka qabo, inkastoo horey uu caddeeyey uu yidhi halkan maamul lagama dhisi karo, deegaanadanna Puntland ayay hoos yimaadaan. Maalmo ka hor waxaa hadlay madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo isaguna sheegay In wadahadal dowladda Soomaaliya ay la galaan ay ku xirayaan in la joojiyo dhismaha maamulkan Waqooyi Bari oo uu ku sheegay inuu yahay mid xadgudub ku ah Somaliland, dhulkeedana in maamul kale laga dhiso wax la aqbali kara aysan ahayn. Cabsi kale ayaaba Somaliland kusii jirta oo taagan oo ah in maamulka Awdal State dowladda Soomaaliya ay si dhaqso leh u dardargeliso, sababtoo ah maamulkan Awdal State wafuud ka socota dhowr jeer waxay tageen magaalada Muqdisho. Inkastoo qurbajoog ay u badan yihiin, haddana waxay rabaan in deegaanadooda ay tashadaan oo calanka Soomaaliya laga taago, islamarkaana nidaamka gooni ugoosadka ee ay wadaan mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyagu inaysan ku qanacsaneen ayaa sidoo kale ay sheegayaan. Haddaba daawadayaal, marka dhinac kasta xaalka laga eego, waxaa halkan ka soo baxaysa in Puntland iyo Somaliland caqabad ay u arkaan maamulkan, islamarkaana jiritaankooda caqabad ku saabsan halkan ay ka dhex arkayaan. Cabdiweli Gaas oo horey usoo noqday madaxweynaha Puntland, ra-iisul wasaare dhowr jeer soo noqday, hadda ah wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha xasaradda ee Koonfurta Suudaan, wuxuu sheegay in madaxweynaha Puntland iyo shacabka Puntland uu ugu baaqayo inay soo dhoweeyaan maamulka Waqooyi Bari oo aysan sharaysan, islamarkaana maamulkan wanaag iyo horumar uu soo kordhin karo. Dadka qaar waxay dood ka keenayaan, Daarood sidee ayay ku diidi karaan maamul saddexaad oo iyagu ay heli karaan? Waxaa doodaas ay dadka qaar u fasirayaan in maamulkan jambal uu yahay oo aysan daacad ka ahayn dowladda Soomaaliya. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa faa'iido noo soo korortay, waa in aan ilaalsanaa maamulkan. Markana Kenya, Haashim Maxamed Dhaqane oo ahaa nin dabcan aad iyo aad baraha bulshada looga yaqaano, warbaahinta caalamka oo dhan ay mar aad u hadalhaysay, oo ku eedeysnaa in uu gowracay hooyo Soomaaliyeed, gabdhaheeda iyo gabar kale oo xiriir uu kala dhexeeyey, ayaa mar kale maxkamad ku taala Nairobi ka soo muuqday. Waxaana la sheegay in qareenadiisu ay dalbadeen in ninkan la sii daayo oo markaasi inta maxkamadeyntiisa ay socoto damaanad bannaanka uu ku joogo. Laakiin xeer ilaalinta Kenya iyo laamaha ammaanka ee Kenya ee arrintaasi dood ayay ka keeneen. Waxay sheegeen in ninkan cadeymo buuxa lagu hayo, sabab uu bannaanka u joogi karana aysan jirin, welina cadeymo kaloo dheeraada ay keenayaan. Dhowr jeer ayaana qareenadiisu ay dalbadeen in ninkan xabsiga laga soo daayo oo banaan joog uu noqdo, marka la rabana in loo yeero xabsiga, maxkamadda uu tago, islamarkaana su-aala la weydiiyo. Way jiraan dad Kenya dembiye kala duwan ku eedeysan oo bannaanka jooga, siyaasiyiina ka mid ah iyo dad kale oo waxyaabo kale loo haysto oo qaarkood damaanad bannaanka ku jooga, maalinka loo baahdana taga maxkamadda ama saldhigga booliiska ee ugu dhow. Laakiin ninkan waxaa la sheegay kiiskiisa maadaama uu culus yahay in isaga xitaa naftiisa ay khatar geli karto haddii bannaanka la keeno oo dad badan ay dhibaateyn karaan, amaba in uu khatar kale isaga geysan karo, taasi oo khatar loo arko. Haashim Dhaqane ayaa ilaa iyo hadda kiiskaasi su-aalo laga weydiiyey, qaarna wuu qirtay, qaarna wuxuu ku tilmaamay in gebi ahaanba been abuur ay tahay oo waxba aysan ka jirin arrintaas. Dhinaca kale, mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa weli sii socda, iyadoo ay jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo si cad u sheegay in mooshinkaasi meeshii ugu fiicneed uu marayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa ayayna ku eedeeyeen inay noqotay xukuumad fashilantay oo fadhiid ah, sida ay hadalka u dhigeen. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Iidow, Xildhibaan Ismaaciil Iidow, ayaa isaga waxa uu ka mid yahay dadka ka qayb qaadanaya mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha ee la diyaarinayo, iyadoo kulamada baarlamaanka Soomaaliya dhowaan dib ay u furmi doonaan. Waxaa xildhibaankan uu shaaca ka qaaday in meel wanaagsan uu marayo karkarinta mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha, waxaana uu sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayo ay lumisay kalsoonida bulshada iyo siyaasadda isaga uu ku matalo dadkiisa. Sidaa darteed wuxuu sheegay in dareenka shacabka iyagoo ka turjumaya ay rabaan inay ka takhalusaan sii joogitaanka xafiiska ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xildhibaano badan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo dibadda ku maqnaa ayaa dalka dib ugu soo laabtay si ay mooshinkan uga qayb qaataan, iyadoo dhowr jeer oo laysku dayay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mooshin ka dhan ah fuusta ahaan loogu soo riixo ay badbaadiyeen guddoonka baarlamaanka iyo Villa Soomaaliya. Haddase mooshinkan inay qayb ka yihiin xubno ka mid ah xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa la sheegayaa oo villada gudaheedaba laga soo karkarinayo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wax dhaqdhaqaaqa oo buuran oo uu rabo inuu isku difaaco ama kursigiisa ku ilaashado oo uu sameynayo lama sheegin. Hase ahaatee, xildhibaano isaga taageersan ayaa ku hanjabay in mooshinkan la jibin doono oo uusan awood u yeelan doonin in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilka laga qaado. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Barnaamijkan ayaad ku daawanayseen. Haddii aad rabto in ganacsigaaga lagu xayeysiiyo, ku xayeysiiso warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ee baraheena Facebooka iyo YouTube-ka, nambarka shaashada saaran ayaad nagala soo xiriiri kartaa, WhatsApp iyo wicitaanba. Mahadsanideen. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.